Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Awdal oo dardar gelinaysa howlaha qaran ay u igman tahay ayaa kordhisay dadaalada ay ku soo xoreynayso dakhliga dhinaca kirada guryaha dowladda ee lagu jiro.
Wasaaradii howlaha guud weeye.
Ololaha dakhli xoreynta oo maalmihii ugu dambeysay ka socday guud ahaanba gobolada dalka ayaa saaka si rasmiya uga bilaabmay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Waxaana isuduwaha wasaaraddaasi Injineer Idris Ibraahim Faaraxa oo fariin u diraya dadka ku jira guryaha dowladda ugu baaqay inay soo xoreeyaan kiradaasi.
Raxiim, alxamdulilah, bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 17-keedii 2025-ka, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, xafiiska gobolka Awdal, waxaanu insha Allah halkan ku qaban doonaa oonu ka bilaabi doonaa olole lagu ururinayo kirada guryaha, ololahaas oo ka socday dhammaan gobollada dalka. Maanta oo Khamiisana ay tahay maalintii loo asteeyey gobolka Awdal. Fariintaanu halkan ka diraynaa ka wasaarad ahaan waxay tahay dhammaan dadka ku jira guryaha dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay kirada si deg dega iskaga soo bixiyaan, maadaama guryaha uu qaranku leeyahay, qarankana uu mas-uul uga tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ee gobolka Awdal.